Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kula wadaagayaa five English idioms with the word age. Shan English idioms idiom ah oo la xiriira ereyga age oo da'da loo isticmaalo. Intaan casharka akhritaankiisa u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa channelka hadaa ku cusubta subscribe noo saar, casharka noo like garay. Hagaag. Ereyga ugu horeeya ama idiomka koowaad waxaa waaye idiomka loo yaqaano act your age. Act your age. Act your age means waa sidii qof weyn u dhaqan. Sidii qof weyn u dhaqan. It means don't do stupid things which are not suitable for your age. Ha sameyna waxyaabaha xunxun ee aan ku habboonayn da'daada. Do things which are suitable for your age. Waxaa sameysaa waxyaabaha ku habboon da'daada. Marka phrase-ka ah "act your age" oo idiom waxa waaye sidii qof weyn u dhaqan. Idiomka labaad waa idiomka loo yaqaano come of age. Come of age. Come of age means waa qaangaaris. Idiomkan waxaa la adeegsadaa markaan ka hadlayno ama laga hadlayo carruurta oo la dhahayo carruurtaas way qaangaareen. Means waa to become an adult, waa qaangaaris. For example, in most countries you cannot vote unless you come of age. Inta ugu badan wadamada ma coday kartid inaad qaangaarta maahane. In most countries, inta ugu badan wadamada, you cannot vote, ma coday kartid, unless you come of age, inaad qaangaarta maahane. Marka come of age means waa qaangaarid. For example, unless you come of age, you cannot apply a job, or unless you come of age, you cannot get a driver license. Unless you come of age, inaad qaangaarta maahane, you cannot apply a job, shaqo ma codsan kartid. Unless you come of age, you cannot get a driver license. Inaad qaangaarta maahane, ma heli kartid shati darawalnimo. Marka ereyga ama idiomka come of age means waa qaangaaris. Number three waa in a dog's age. In a dog's age. In a dog's age idiomka ah means waa waxaa la adeegsadaa markii lagu tix raacayo very very long time, waqti dheer markii laga sheekeynayo ayaa waxaa la isticmaalaa idiomka ah in a dog's age. For example, it's been a dog's age since I last watched the television. Muddo fara badan ayaa laga joogaa tani iyo markii ugu dambeysay ee aan daawado telefishin. Ama qof waxaa ku leedahay, "Hi Ahmed, it's been a dog's age since we last met each other." It's been a dog's age, waqti fara badan ayaa laga joogaa, xilli hore ayay ahayd, since we last met each other, tani iyo markii ugu dambeysay aan kulannay. Marka waqti ugu dambeeyay aan kulannay oo labadan aan is aragnay, waqti fara badan iyo muddo fara badan ay u dhexeysay. Marka in a dog's age idiomkaas ah waa very very long time, waa waqti aad u dheer waaye. Idiomka afraad waa idiomka loo yaqaano I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday. I wasn't born yesterday means waa shala maana dhalan. Idiomkan ah I wasn't born yesterday waxaa la isticmaalaa marka aad rabto inaad muujiso inaad wax fahansan tahay ee qof cawaan aadan ahayn, qof wax fahmaya inaad tahay, markaasaa la isticmaalaa. Tusaale ahaan, shaqo ayaa meel ka codsatay. Shaqadii markaa codsatay waxaa lagu yiri mushaar yariisa lagu sheegay oo shaqadaada aan u qalmin, dadka adiga kula midka ahna oo shaqadaas qabanaya aan la siin. Markaasa waxaa leedahay, "I wasn't born yesterday." Ma waxaa ii qabta magaalada inaa cagacadaan kusoo galay. I wasn't born yesterday. Marka ereyga Ingiliishka ah inaad Soomaaliya ku habboon saartaa waxay ku xiran tahay inaad macnihiisa iyo nuxurkiisa marka hore uu kaa dhaadhacsan yahay. Laba luuqad markii la isku tarjumayana oo translation la sameynayo, Waxaa ku xukunta oo aad ku qasban tahay inaad sameyso, aad ku qasban tahay luqadda markaas wax u tarjumayso. Midda waxaa loo tarjumaa ku xukunta. Marka waa inaad midaan aad tarjumayso inaad inta fahantaa midaas aad u tarjumayso qaabka ugu habboon waa inaad u tarjuntaa waaye. Marka ereygan waxaa la isticmaalaa "I wasn't born yesterday" phrase-kaas ah markaa muujinayso inaad qof wax fahansan inaad tahay oo aan la qiyaami karin, aan la siri karin. Markaasaa la isticmaalaa. Dadaa wax kuu sheegaya, been kuu sheegaya, waxaa markaas jiran kaa dhaadhicinaya. Markaasa waxaad leedahay "I wasn't born yesterday." Ama qofaa ku qiyaama raba, waan og tahay, markaasa waxaad leedahay "I wasn't born yesterday." Idiom 5, idiomka shanaad ee ugu dambeeya waxaa waaye idiomka loo yaqaano "in this day and age". In this day and age. In this day and age means waa maalmahan dambe ama waagan dambe. For example, in this day and age, horrible crimes are increasing. In this day and age, horrible crimes are escalation. In this day and age, maalmahan dambe, waagan dambe, horrible crimes, dembiyaal xunxun. Ereyga horrible iyo terrible waxay ku macno yihiin very very bad, waa aad u liita waay. Crimesna waa dembi. Crime oo dembi ah ayaa crimes lagu jamciyey oo plural looga dhiga. Criminal haddii la yidhaah waa dembiile, qofka dembiilaha waaye. Marka in this day and age, maalmahan dambe iyo waagan dambe, horrible crimes, dembiyaasha xunxun ayaa ah escalation, ayaa sii siyaadaya, ayaa sii siyaadaya, ayaa sii farabadanaya, gacanta ka sii baxaya. Escalation means waa increase, sii badasho. Halka haddana noo soo gaartay, channelka subscribe noo saar, cashirka noo la garay,